Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono guddoomiyaha degmada Balcad, mudane Qaasim Cali Nuur. Dabcan waxaynu ka wareysan doonaa xaaladda guud ee degmada Balcad, haddii ahaan lahayd dhanka amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo horumarka kale ee degmadu ay ku tallaabsatay. Guddoomiye, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Bal ka waran xaaladda guud ee degmada Balcad.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan Ilahi subxana watacaala kasku waxaan u mahad celiyaa bada TV qaranka ka socoto, saaxiibaday Xabiib iyo saaxiibkayga kale. Imaatinkiini degmada aad timidin idinkaga mahad celinaynaa. Xaaladda guud ee magaalada haddaan ka warramo, xaaladda guud ee magaalada waa degan tahay hadda xaaladda lagu jiro. Dhinac walbo haddii la yidhaahdo, dhinaca amniga, haddii la yidhahdo dhinaca wax soo saarka iyo haddii la yidhahdo dhinaca arrimaha bulshada, xaaladaheeda guud iska degan yahay. Hortii reer Balcad waa dad iska masaakiin ah oo ku tiirsan shaqadooda dhinaca wax soo saarka beeraha iyo xoolaaleyda ku tiirsan. Waxay u baahan yihiin keliya waxaa waaye in ayaga loo kala cadaalad falo, amnigoodana la ilaaliyo ilaa xad. 80% amniga guud ee magaalada waa degan yahay. Wax soo saarka iyo bulshadana amniga iyo ayagana waa 99% si isula shaqeeyaan.
Guddoomiye, mararka qaarkood waxaa dhaca weeraro ay soo qaadaan kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Marka maxaad kaga hortagtaan weeraradaasi oo idin qorsheysan?
Arrintaas horta oo dhinaca ku saabsan nimanka nabadiidka ah ee ugus amba loo yaqaano Al-Shabaab ee ummadan caadeystay inay dhiigooda cabaan, way mar walba isku dayaan inay Balcad maamulaan amba ay gacantooda ay gasho, laakiin waxaa hortaagan awoodda Ilaahi subxaana watacaala ka sukoon. Waxaa hortaagan ciidan ay leedahay dowladda dhexe, militariga iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka kooban boliis iyo daraawiish iyo bulshada reer Balcad oo iskaashanaya. Way jiraan xilli ay soo qaadaan weeraro, laakiin way ku fashilmaan. Ma u suura gelin hal mar inay gacantooda ay gasho, ma u suura gelin inay hal mar ay wax ka fuliyaan, howlgallo ay ka fuliyaan uma suura gelin. Hadda isbuuc hadda lasoo dhaafaya ama isbuuca dhexdiisa waxaa jira howlgallo qorshaysan ay ciidamada dowladda wada jir ay ka wada fuliyeen deegaanka Basra. Waxay taas daliil u tahay amba ay caddaynaysaa inay sii weynqatay awooddii ay lahaayeen. Marka mar walba isku dayaan, laakiin awoodda bulshada iyo maamulka isku xiran iyo ciidamada waqti walba hortaagan.
Sidaa sheegtay, dabcan magaalada waxaa ku dhaqan ciidamo kala duwan oo qeyb weyn ka qaata sugidda amniga magaalada. Marka ka maamul ahaan ma jirtaa dhiirigelin aada u sameysaan maadaama ay dhiigood u horayaan shacabka ku dhaqan magaalada Balcad?
Xaaladda lagu jiro horta waa xaalad amni. Xaalad amni marka lagu jirna waxaa lagu qasbayahay in ciidamada garab la siiyo, la garab istaago, wax allaale waxay u baahan yihiin laga caawiyo. Annaga ka maamul ahaan waxyaabaha na saaran ee mas-uuliyadda goonida naga saaran waxay tahay inaan ka warqabno xaaladooda guud, ha naqato xogta beledka, ha naqado waxyaabaha ay u baahdaan sida imkaaniyaadka maamulka uu heli karo. Waxaa la garab istaagnaa maadaama xaaladda lagu jiro ay tahay xaalad marshalow amba deg deg ah oo dhinaca amniga marka loo fiiriyo. Waxaan ku tiirsanahay ciidanka, xitaa annaga qoryaha inoo qaadanaa habeenkii, waxaa qod ka galnaa difaaca, waxaa garab u istaagnaa, aan niyadda u dhisnaa ciidamada inaan garabkooda nahay oo dhiigooda nahay oo iyo wax alaal waxay u baahdaan aan garab ugu nahay.
Maamul walba oo jira ama dhisan waa u muhiim inuu falgal la yeesho bulshada uu maamulo. Marka bal ka waran maamulkaaga iyo bulshada xiriirka ay la leeyihiin?
Arrinta horta wada shaqeynta naga dhexeyso bulshada iyo maamulka, maamul siisa hadduusan haysanin bulsho la shaqeysa, hadduusan haysanin ma shaqey karo. Xaaladda lagu jirna kuma sii jirto, maxaa yeele xaaladda lagu jiro waa xaalad dalka u baahan yahay xog, cadowga meel walba uu joogo iyo xaalad walba uu ku sugaya xog looga baahan yahay. Taas waxay daliil u tahay maamulka degmada ee aan aniga guddoomiyaha u ahay iyo tiimkeygaba inaan bulshada ka haysano xiriir aada u weyn oo dhinaca bulshada iyo maamulka ah. Xiriirkaas meelo badan uu saameynaa, wuxuu saameynaa wada shaqeynta dhinaca amniga, wuxuu saameynaa wax soo saarka, wuxuu saameynayaa xitaa dhinaca arrimaha bulshada 80%. Marka 99.9% bulshada iyo maamulka wada shaqeyn fiican ka dhexeyso.
Balcad dadkeeda waxay u badan yihiin dad beeraley ah, saa sheegtay. Marka bal ka waran horumarka ganacsiga, gaar ahaan dhanka beeraha.
Waa mahadsanta Xabiib. Wax soo saarka dhanka beeraha, Balcad waa beled Xamar u jiro ama magaalada Muqdisho u jiro, caasimadda dalka Soomaaliyeed, 38 kilomitr.
Jowhar oo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ah iyo caasimadda federaalka oo Xamar ah wuxuu u yahay central. Waxaan wax soo saarka beeraha culeysaadna haya way jiraan oo u baahan in nagala caawiyo hay-adaha ku shuqul kale ama dowladda dhexe ee naga caawiso arrinkaas. Wax soo saarkeena hadda wuxuu maraa meel wanaagsan. Waxaa ka qayb qaadanay shirar badan ay dowladda dhexe qabatay oo nagula casuuma jiro oo ay qabatay ayaa hore ganacsiga Turkiga iyo beeraha Turkiga iyo Soomaaliya lagu mideynaya. Waxaa jira tii Talyaaniga iyo Soomaaliya in lagu mideynaya. Balcad mimbar ay ka ahayd, waa lagu marti qaaday. Haddayse wax soo saarkeeda fiicnaan lahayn, ma aaminsanahay, ma aaminsan in lagula casuumi lahaa. Sidaas awgeed wax soo saarkeena wuu wanaagsan yahay. Magaalada Balcad waxaa ku taalo warshadii Somali Tax ee dharka iyo suufka ee Soomaali lahayd. Waa warshada keliya ee koonfurta Soomaaliya ka badbaaday oo caawa aa ku sugan tihiin, idinkana arki doontaan. Macal mashiinadeena way shaqeeyaan. Waxaa marka xiriir ganacsi la leenahay intii warshadaas maalgeli jirtay, ama Talyaan ha noqdaano, amba Jarmal ha noqdaano, amba dowladihii kale maalgeliyey. Laakiin hadda xaaladda lagu sugan yahay Soomaaliya waxaa taageero Talyaaniga dhinaca beeraha marka loo fiiriyo.
Maadaama aad tahay guddoomiyihii degmada, ma dhiirigelisiin in degmada dadka ay dabcan dhismooyin casri ah ka sameystaan oo ay degmada soo camiraan, dhanka ganacsiga iyo wax soo saarkana ay ka shaqeeyaan?
Hadda waxaa wadnaa barnaamij oo dib u dejin ah oo ku saabsan oo ay isla qaateen maamulka iyo bulshada deegaanka, ku saabsan xaafado kamid a Balcad in loo sameeyo nashqad horla si loo casriyey magaalada. Waxaa kamid ah Xaawataako oo kale hadda oo ay ka socdaan in jidadka dib loo saxo, in guryihii dukumenti la'aanta dukumentiyaal loo sameeyo si uu magaaladii ay ugu gudubto magaalo u baxdo horumar. Maxaa yeelay waxaa nagu soo fool leh, hadduu Ilaahay yiraahdo, wadadii isku xiraysay Xamar iyo Jowhar oo la rabo bilaha soo socda in la bilaabo Xamar iyo Balcad. Waana dareemi kartaa Xamar iyo Balcad haddii la dhisay loo helo laami liishaa, daqiiqadaha gaadiidkii u socon karaan. Waxaa ogaana marka in ay magaalada noqon doonto caasimadda labaad ee dalka. Sidaas awgeed waa u diyaar garownay horumarka dhinaca dhismahana dib waa u bilownay. Xaafado newna waa nagu soo kordheen aada u cusub. Haddana waa wadnaa shaqadii annagoo kaashanayno ganacsatada deegaanka iyo bulshada deegaanka.
Sidaan ognahay, Balcad waxaa ku sugan barakacyaal badan. Marka maamulkaagu sidee ula tacaalaa?
Waa mahadsan tahay. Waa arrinta keliya, arrinta ugu muhiimsan xaqiiqatan markii wax layga weydiiyo Balcad xaaladda lagu jiro laga bilaabo 2da December oo sanadkii tagay ilaa bishan, waxaa lagu soo barakacay qaxooti aad u fara badan oo gaarayo ilaa iyo 15,000 ilaa 20,000 oo qoys. Qaxootigaas barakacyaal ahaanay usoo barakaceen. Waxa ay kasoo barakaceenna waxay ahayd waa deegaanadii ay deganayna. Waxaa kasoo barakiciyey fatahaadihii webiga Shabeelle uu sameeyey. Waxa ugu xageyso tuulooyinka Maqdas iyo Raqilow, waxaan ugu sokeyso Wargaab iyo tuulada la yihahdo Mareerey. Inta udhexeyso waa waxa lagu qiyaaso 45 tuulo ilaa iyo 38 tuulo tiro u eg in lagu qiyaaso. Dadkii ku sugnaa intaas way soo barakaceen, waxaynu kusoo barakaceen degmada Balcad. Waxaa ula tacaamulnay marka annaga ka maamul ahaan iyo bulshadii waa iswareysanay, maadaama aan nahay maamul midaysan annaga iyo bulshadeena. Waxaa noo soo baxa dadka inaan u sameyna kaamam amba xirooyin inaan dejino, annaga aan u dhisno, bixiyi annaga aan bixino, marakaneecooyinka annagaa bixino, dharka ay ku seexanay annagaa bixino, bustooyinka aan bixino, agabka maacuuntana aan siino. Waa noo hirgashay. Waxaa dejinay dad tiradooda ku dhow, markii koowaad waxaa dejinay dad 5600 oo qoys aa dejinay. Maantana waxay maraysaa 8000 oo qoys inay degan yihiin kaamamka iyo xadir ku yihiin, ayna garab siiyaan keliya maamulka degmada. Waxaa nagu soo biiray hay'ado ay wax un qaarna ay wadaan maacuuntii iyo dharkii iyo sansiiriyaashii la rabay, qaarna ay keeneen raashinka. Laakiin qaxootigaas waxaa ula tacaamulnay barakacyaashaas sidii ku habbooneed inay kasoo guureen gurigooda, inay usoo guureen gurigooda.
Sida muuqata guddoomiye, magaalada Balcad hadda waxay sameyneysaa horumar dhinacyo badan leh. Waxaana jira jaaliyado Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Balcad oo ku dhaqan dalka dibaddiisa. Mala tashataan oo mala xiriirtaan oo ma kala hadashaan inay ka shaqeeyaan horumarka degmada aada mas'uulka ka tahay ee Balcad?
Dadka reer Balcad ee jaaliyadaha dibadaha jiro, xaqiiqatan waxaa aaminsanahay inay yihiin dad xadaariin ah, nidaamka dowligan aada u jecel. Maxaa yeelay markii aan annaga dhahno waxaan u baahannahay in wax bulshada loo qabto, waa dadka keliya Ee na garab istaago ee wax soo dira. Waxaa jira cisbitaal weyn oo ku yaala degmada Balcad oo isbitaalka guud ee degmada ahay. Isbitaalkaas waxaa ku baxday dhaqaale aanan ka yaraynin 200,000, dhaqaale aanan ka yaraynin. Haddii laga reebo 90 iyo dhowr kun ama 100,000 ay ku bixisay IOM qaybta gudaha ay dhistay, inta kale ee derbiga wareegiisa iyo aasaaska iyo cisbitaalka qeybihiisa kale waxa dhisay keliya waa communityga Balcad, ama ha joogo gudaha ama dibadda ha joogo, haba ugu badnaada dadka jaaliyadaha jiro. Qaxootiga hadda taagan ama barkacaasha hadda taagan, dhaqaalaha ugu badan ee wax lagu siiyey amba ee wax ugu qabanay waxaa soo direen dadka jaaliyadaha ee ku nool dibadda dalka. Welina waxaan leenahay dadkiina iyo deegaankiina garab istaaga.
Waxaad maamuleysaan dad aada u tiro badan. Marka maadaama aad tahay guddoomiyihii degmada Balcad, bal ka waran maxaad ka qabateen dhanka garsoorka iyo cadaaladda?
Arrinta garsoorka markaan usoo jeesano, waa arrinta keliya Soomaali amba adduunka lagu dhaqi karo. Maxaa yeele haddaan cadaalad jirin, nabadna ma jirto, nololna ma jirto. Cadaaladda ama adeega garsoorka degmada Balcad wuu dhisan yahay, maxkamaddana way dhisan tahay. Waxaan ugu mahad celihaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo waqti walba nala garab taagan dardargelinta dhinaca garsoorka. Wax badanaa ka qabanay, xaalado badan oo hadda aanan inta ku koobi karin oo haba u badnaadaan dhulal 30 sano kala maqnaay lasoo haystay oo dadkooda dib ugu soo celina jiro. Xaaladda garsoorka marka meel fiican inoo mareysaa.
Maadaama aad tahay nin dhalinyar, maxaad ka qabateen dhanka arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo isboortiga?
Waa mahadsantahay walaalkay Xabiib. Sax waaye, dhalinyarada xilliga lagu jiro horta waa xilli dhalinyaro. Dalka 80% waxaa xukuma dad dhalinyaro ah. Dhalinyarnimadana Soomaalidu waxay dhahdaa 20 jir intuu geedka boodo tale ka booda, laakiin mahmaahyadaas meela loo fiiriyo way ka duwan tahay. Maxaa yeele dalka hadda waxyaabaha dadka ugu sarreeyo, ha ahaada madaxweyneheyna Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ha ahaada ra-iisul wasaaraheyna Xasan Cali Kheyre, waa dad dhalinyaro ah. Xaqiiqatan waa dadkii jiilka dhalinyarada hadda ka baxayay. Waxaa ula jeedaa marka annaga ka bulsho ahaan iyo reer Balcad ahaan dhinaca arrimaha bulshada waxaa ka qaban waxyaabaha ugu muhiimsan. Dhalinyaradii dhinaca u jihaynay oo garoonka kubadda cagta ay ku niyad ahaan iyo hami ahaan ay lahaayeen waa u hirgelinay, inkastoo inoo dhiman yihiin dhamaystir. Waxna annagaa samaysanay, waxna waxaa la kaashanay hay-adda IOM aan la kaashanay. Garoonka maanta wuu noo dhisan yahay, waxa keliya ka maqan waa roogii bisaa ka maqan, inta kale waa noo dhammaystiran yihiin dhinaca isboortiga. Markaa u gudba dhinaca caafimaadka waa taa hadda ka hadlay. Isbitaalka weynaa ee degmada, maalinka degmada laysoo magacaabaya aniga, dadkii waxaa deganaa qaxootiga ahay 30-ka sano degay. Waxaa noo fududaatay inaan ka kicino, dhagax dhigano, ay yimaadaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaan iyo wasiiradaba, iyagoo wada jir iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Waa dhagax dhignay, hal sano gudihiisna waan ku dhisanay, annagoona kaashanaynin amba ayna siinin hal hay'ad ay lacag nagu darsanay. Facekii labaad waxaa garabna siisay hay-adda IOM oo iyadana garab nagu siisay inay noo dhisto qolalkii iyo qeybaha kamid a gargaarka degdega sida hooyada dhallaanka, iyadana garab naga siisay. Dhinaca waxbarashada markaa u gudubno, intii hadda aad joogay degmada waxaa ii qabsoontay oo aniga aan ku faani karaa maanta ugu yaraan 15 isgool inay degmada kusoo kordhinay, oo isgoolka qaar isgoolaadka qaarkood ay leeyihiin u dhisan yihiin qaab casriya. Aan ugu mahad celihayno Ilahi subxana watacaala ka sugow hay-adda Zamzam Foundation inay qaadata qaar. Midka ugu muhiimsan amba aan isdhihi karna isgoolka keliya Shabeellada Dhexe ugu wanaagsanna waaye, waxaa noo dhisay Qatar Charity, iyadana ugu mahad celihaynaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan wax ka qabano, waxna inoo dhiman yihiin insha Allah.
Guddoomiye, adiga maamulkaaga iyo shacabka magaalada Balcad maxaa rajo ah oo idin muuqda?
Annaga waxaa noo muuqdo in ay Balcad u gudbayso horumar, in ay Hirshabelle u gudbayso horumar, inay Soomaaliya u gudbayso horumar. Maxaa yeelay haddii maamullo isfahansan ay talada dalka qabtaan, waxaa imaanayo inuu dalka dib u dhismo. Maxaa yeelay in wax noo muuqdaan waxaa u sababa oo aan sugayna keliya naga maqan annaga hadda reer Balcad ahaan. Maxaa yeelay isgoolaa u baahnayn waa helnay, isbartiiba u baahnayn waa helnay, caafimaada u baahnayn waa helnay. Hadda wax keliya naga maqan waa maxay? Wax keliya naga maqan waa waddada. Waxaan rajeynaynaa iyadana bilaha soo socda inay noo bilaabo doonto. Rajadeyna iyo mustaqbalkeena wuxuu ku xiran yahay sida waddadaas u dhisanto. Bulshada reer Balcad waxay ku xiran tahay rajadooda, maamulku waxay ku xiran yihiin inay waddada noo dhisan. Lakin annaga waxaa noo muuqato ka maamulahaan markaan u hadalno, annagoo og meesha ay marayso processka waddada dhismaha Balcad iyo Xamar, annagoo og meesha uu marayo, waxaa noo muuqdo horumar, waxaa noo muuqdo bashbash iyo inay ummaddan u gudbi doonto nidaam dawliya Qof walbana ay u siman yihiin, insha Allah.
Degmada Balcad ma jirtaa waxyaaba ay caan ku tahay oo ay ku faanto?
Way jiraan, masha Allah. Balcad waxay caan ku tahay warshada Somali Texas oo samey jirtay suufka dharka oo ah oo weliba reer Balcad ay ku faanaan xaqiiqdii, maxaa yeelay 30 iyo dhowrkii sane burburka dalka uu ku jiray waa warshada keliya ee ka badbaaday koonfurta Soomaaliya. Maantana inta la kiciyo soo saari karto duntii haddii loo helo suuf, soo saari karto dharkii, funaanadaha, sansiiriyaasha, waxyaabaha ay hadda ay qaban karto, xitaa dulna waxyaabaha ay qaban karta ay kamid yihiin. Waxaa kale leedahay biyo xireen la dhisay 80-kii, ayna dhistay dowladda Korea oo aanan burburin, asna ay bulshada reer Balcad ku dadaaleen inay gacanta ku haystaan. Waxyaabaha aan ku faani karnay kamid tahay buundooyin waaweyn ay leedahay dalxiisyo loo yimaado. Waxyaaba badanaa jiro oo reer Balcad ay ku tahay taariikh lama ilaabaan ah. Sanadkan cusub ee 2020-ka la galay, 20-gan la galay, in aan ballaarino howlihii ahayn. Waxyaabaha miiska noo saara waxaa kamid ah dhinaca waxbarashada inaan dhamaystirno, caafimaadka inaan dhamaystirno, oo waqti dhow insha Allah aan rajeynayno inaan cisbitaalka degmada Balcad qaybtiisa hooyada iyo dhallaanka aan furi doono waqti dhow, qalabkiisa iyo wixiisana ay noo diyaarsan yihiin. Dhinaca isboortiga marka laga hadlo, jaaliyadda iyo annaga reer Balcad markaas wareysanay, waxaa noo soo baxday hay'ad inaana sugin oo annaga aan roogii samaysano, aanan dhigano isbartiibadii. Waxyaaba badan noo rajaha noo muuqdo, waxyaabaha rajada noo muuqdo oo dadka reer Balcad ama Soomaaliya dhan rajada u noqon doontana waxaa kamid ah inaan haysano ballanqaad ah in warshadan dib loo kici doono loona yegleeli doono sanadka soo socda, insha Allah.
Gudoomiye Qaasim, ugu dambeyn maxaad u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, gaar ahaan shacabka reer Balcad ee ku sugan gudaha magaalada iyo dibadda? Sidoo kale maxay tahay fariintaada ku wajahan maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe?
Horta fariinteyda ugu horeysa waxaa ujeedinaa bulshada reer Balcad. Balcad waa beled lagu yaqaano dad xadaariyiin oo dowladda jecel inay joogaan. Waxaan rabaa inaan baaqayga uga faa'iideysto reer Balcad meel walba ay dunida ka joogaan, ha joogaan gudaha, ha joogaan dibadda, inay soo garab istaagaan walaalahood dhibaateysan ee barakacyaasha ah ee biyaha soo barakiciyeen, ee aanan wadanin agab, ee aanan wadanin raashin, aanan wadanin naftooda keliya la yimid, awal inay garab istaagaan. Midda labaad, waxaa ka codsanaa inay la shaqeeyaan maamulka, kuna shaqeeyaan in deegaankooda uu horumar u gudbo. Si bulsho iyo maamul hadday isgarab istaagaan, waxaa meeshaas ka dhalanaya horumar iyo nidaamka dowladnimada inay hor u socoto. Waxaan rabaa marka inaa Hirshabeelle madaxdeena ugu sarreyso, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonkaba, aan ka codsano ayagana inay Balcad ka dhigtaan magaaladooda labaad. Maxaa yeelay Balcad waa beled u taagan inuu horumaro soona dhaweeyo xarumaha dowladda. Waxaan rabnaa dhibaatada haddana haysato Hirshabeelle, madaxdeyna wax badan nagala qayb qaateen, welina waxaan rabnaa inay wax badan nagala sii qayb qaataan. Maxaa yeelay maamul dhinacii Xamar ka xigo, meel halbowlaa ku yaalana nagalama maarmo, annagana kama maarano bulsho ahaan iyo maamul ahaan. Waxaan rabnaa Hirshabeelle marka maadaama ay madaxdeyni tahay, ay hooyadeyni tahay, ay Hirshabeelle annagana na akuntay, ay waalid noo tahay, inay gacan bidix nagu qaban, gacanta midig nagu qabato. Waxaan rabnaa inay dowladda dhexe ugu baaqa iyagana, Balcad iyo Xamar waa deegaan xuduud leh, waa deegaan ay u dhexeyso walxa 2 kilomitr ama 5 kilomitr dhameen marka la yidhaha xuduudka laga hadlo. Waxaan rabnaa wasaaradaha iyo hay'adaha Xamar joogo inay dowladda dhexe ku amarto inay Balcad tagaan, waxna ay u qabtaan bulshada dhibaateysan ee Balcad joogto, inay wax u qabtaan. Balcad amnigeeda waa meel la isku hadleyn kara 80%, meelaha kale way ka amni badan tahay. Waxaan rabnaa marka dadka inaana laga dhagaysanin oo la dhihin Balcad amni maaha. Balcad waa amni, maamulaa joogo, bulshadeeda yaa taabacsan, wixii loo qaban karo in loo qabto. Waxaa haynaa isgoolaad maamulo kale inta la gey waayo annaga noola keena ka faa'iidaysana way jiraan. Waxaan rabnaa marka wixii aan ka faa'iidaysi ku helnay waxaa ka wanaagsan inay dowladda dhex noo garato inaan nahay degmo Hirshabeellena ah, Xamarna ah, inay noo garato, Banaadirna ah. Maxaa yeelay dhaqaalaha ugu badan ee baxo ay ku bixiyaan degmooyin gobolka Banaadir waa inagana wax naga soo gaarsiiyaan. Maxaa yeelay xuduudaa lana, waa inay dowladda dhexe gobolka Banaadir naas nooga deeyaan, Hirshabeellena ay naas nooga deeyaan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysiga gaarka ahaa ee aan la yeelanay guddoomiyaha degmada Balcad, mudane Qaasim Cali Nuur.
Oo aan ku booqanay xafiiskiisa. Guddoomiyaha aad ayuu ugu mahadsan yahay maadaama uu naga aqbalay dabcan wareysi inaan la yeelano. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaan barnaamijyo iyo sheekooyin kale idinkaga soo gudbino degmada Balcad oo kamid ah degmooyinka taariikhiga ah ee dalkeena dabcan uu ku faano. Dhammaanteen aniga iyo guddoomiyaha iyo asxaabta kale ee barnaamijka igala qayb qaadatay waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad ugu mahadsantahay maadaama naga aqbashay inaan wareysi kula yeelano.